Waxaan ku bilaabayaa magaca Eebbe subxaana wa tacaala. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Waxaan hor taagnahay Allihii abuuray, anoo markhaati ka dhiganaya inaan khiyaamo iyo cadaalad darro ula imaanin madaashan. Eebbe subxaana wa tacaala waxaan markhaati gelinayaa inaan hawshan u ahay daacad. Waxaan hor taagnahay shacabka iyo madaxda Puntland, anoo raba in la ii magacaabo xilka madaxweynaha Puntland. Haddaba waxaan leeyahay, Ilaahayow Raxmaanow, Ilaahayow Casiizow, waxaan hor taagnay addoommahaaga oo aan qalbigayga ogaan karin waxa ku jira. Waxay isweydiinayaan, Cuuke muxuu la imaan doonaa? Ilaahayow subxaana wa tacaala, waxaan is yidhi daacad baa tahay. Ilaahayow, waxaan qalbigayga ku jirtaa dadka waad simi kartaa. Raxmaanow, dadkaagii intaan u shaqaynayey oo aan u hayay dhowr xilal, maaragtay, wasaaradda waxbarashada iyo gobolka Mudug, ma khiyaamaynin, hantidooda ma dhicin. Cadaalad darrona kuma samaynin. Qaarna ma soo dhowaysan, qaar maanan fogeynin. Ilaahayo, waxaan u istaagay inaan cadaalad u falo, sinaanna tuso dadkaaga. Ilaahayo, waxaan u istaagay inaan walaaleeyo, horumarna u horseedo addoommahaaga. Raxmaanow, waad og tahay habeen iyo maalin inaan ka fikiro dhibaatooyinka dadkaaga haysta saan uga saari lahaa. Rabbiyow, qiyaamaha dadka sukayn doonow, waxaan isbiday ammaano, aqoon iyo howlkarnimo. Allahayo, haddaan khayr u ahay dadkaagii, Eebow, xukunka ii dhiib, iguna barakee. Ilaahayo subxaana qaadir, haddaanan khayr u ahayn, Ilaahayow keena wanaagsan u dhiib una barakee. Waxaan madaashan sharafta leh u soo jeedinayaa salaan guddoomiyaha baarlamaanka iyo xildhibaanada golaha wakiilada Puntland, madaxweynaha Puntland iyo madaxweynihii hore, musharaxiinta, ismada iyo marti sharafka. Waxaan sidoo kale u jeedinayaa salaan qiimo badan dhammaan shacabka reer Puntland meel kasta oo ay joogaan. Waxaan marka koowaad, marka labaad iyo marka saddexaad u mahadcelinaya Ilaahi subxaana wa tacaala maanta ina gaarsiiyey heer inagoo si wanaagsan, isu qalbi furan madaashan wada fadhiisanno, inagoo raadinayna furaha mustaqbal wanaagsan oo ifaya, kaasoo aan ku tahmayn muddo dheer. Anigoo og inaan Ilaahi subxana wa tacaala hor taagnahay, qiyaamana maaragtay xisaab aan geli doono. Markaan arkay xaaladdu dalka marayo, markaan arkay baahida loo qabo maamul wanaagsan oo dalka iyo dadka u horseeda horumar iyo cadaalad, markaan arkay kala qaybsanaanta shacabka, amni darada baahsan, qaybo ka mida dhulkeena oo la haysto iyo kuwa aan dowladba gaarin, markaan arkay dhaqaalaha burbursan, kabayaashii dhaqaalaha oo burburay, la'aanta adeeg bulsho oo u qalmaa ummadda reer Puntland, jiritaan colaado sokeeye, tahriib iyo dayac dhan walba, la'aanta cadaalad, hab maamul iyo kalsooni ay shacabka u qabaan maamulka kadib 15 sano, luminta kaalintii hoggaanka ay Puntland ku lahayd Soomaaliya, labada gole ee garsoorka iyo baarlamaanka oo hoos tagay xukuumadda lana waayey isla xisaabtan. Markaan isku dayey inaan meelo hoose wax ka saxo sida hoggaamin wasaaradeed iyo heer gobol, waxay ii caddaatay inaan madaxweynenimo meel ka hooseeya aan wax laga sixi karin. Waxaan markaas go'aansaday Inaan su taago xilka madaxweynimada Puntland anoo aaminsan inaan ahay shakhsiga ku habboon xag aqooneed, xag daacadnimo iyo si kasta marka loo fiirsho. Waxaan si kooban u taabanaya waxqabadkaygii hore. Waxaan ogsoonahay waxaa lagu kala saaray musharaxiinta ma aha khudbad wanaagsan. Shalay maxaad ahayd baa loo fiirin doona Ilahay idinka insha Allah qofku wuxuu beri noqon doonaa. Waxaan qabtay xilka agaasimaha guud ee wasaaradda waxbarashada iyo guddoomiyaha gobolka Mudug. Labada xil waxaan la imi horumar aan hore loo Puntland looga arkin. Waxaan ugu imi wasaaradda waxbarashada burbur. Waxaan ugu imi rinjigii iyo qoraalka xisbiga Siyaad Barre. Wasaaradda waxbarashada waxaa la lunshay kalsoonida iyo deeqbixiyaasha kadib markii la musuqmaasuqay mashaariicdii iyo deeqihii la siiyey. Dowladda waxay dayacday oo lacag ka yar 1.7% u qoondaysay waxbarashada dalka, meesha laga yaaba madaxtooyada keliya inuu yahay 26% haddana khaldanayn. Deeq waxbarasho waddanka kama jirin. Nin baa gadan jiray oo sanadkii 100 kursi intuu Sudan ka soo helo, nin Puntland u magacaaban, ninkaasaa gadan jiray. Marna wasaaradda lama keenin intaanan joogin. Wasaaraddu shaqo kama jirin. Waxay ahayd meel ay baxsatay maamul aad iyo aad u foolxun. Eebe maxadi subxaana wa tacaala waxaan keenay nidaam aan dalka laga aqoon, shaqo hufan, kala dambayn leh. Waxaan soo ceshay kalsoonida deeqbixiyaasha iyo shacabka Puntland. Waxaa wasaaradda soo galay dhaqaale aad u fara badan. Waxaana ku dadaalay in loo helo deeq waxbarasho markii ugu horreysay taariikhda Puntland. Waxaana la diray boqolaal arday oo ka yimi qoysas sabool ah ama agoon, iyadoon lagu xirin wax lacaga, hayb ama gobol. Boqolaal arday oo masaakiina ama ka yimi maarata ama agoona waxay heleen markii ugu horreysay taariikhda Puntland waxbarasho lacag la'aan ah oo aan lagu xirin qabiil, oo aan lagu xirin gobol, oo aan lagu xirin lacag. Waxaan gaarsiiyey wasaaradda waxbarashada heer loo aqoonsado wasaaradda ugu wanaagsan Soomaaliya oo dhan, oo wasaaradda maanta Puntland ay ku faanto, oo wasaaradda keliya laga aqoonsaday haddii la yidhahdo Muqdisho, haddii la yidhahdo Hargeysa, wasaaradda keliya dhanka waddanka Soomaaliya loo aqoonsaday wasaaradda ugu wanaagsan xag tayo iyo xag shaqaba. Waxaan ugu imi wasaaradda waxbarashada lacag ka yar $2,000. Waxaan uga tegey lacag ka badan $600,000. Waxaan uga imi hal baabuur, waxaan uga tegey 14 baabuur iyo qalab aad u badan oo ka mid yihiin madbacadda casri ah. Maanta nasiib daro wasaaradda waxbarashada meeshaan uga tegey hoos bay uga dhacday. Waxaadna moodaa inay ku xiran tahay maamulka dalka shakhsi, waana arrin loo baahan in laga gudbo. Waxaa la ii bedelay gobolka Mudug, lana ii magacaabay guddoomiyaha gobolka Mudug iyo duqa magaalada. Labada kursi anaa isku hayay. Waxaan ka bilaabay gobolka Mudug waxqabad aan iga horaynin igana dambayn. Waxaan u tagay gobol kala daadsan maamul iyo shacabba. Waxaan la kulansaday dagaalo iyo mashaakil adag. Waxaa canshuuraadka maaliyadda iyo dowladda hoose lagu qaadi jiray dabakooyin laga sameeyey fuustooyin la jarjaray. Heerkaasaan ugu tagay gobolka Mudug. Waxaan ugu tegay saldhigga qaybta booliiska gobolka Mudug aan daaqad lahayn, xafiiska CID-ga aan daaqad lahayn. Dabcan waa ceeb aanan Sii faafin karin. Waxaan walaaleeyey beelaha eelka. Waxaan ka hortegay dagaalo. Waxaan noqday guddoomiyaha koowaad ee taariikhda Mudug oo dalka oo dadka u siman. Waxaan hantay kalsoonida beelaha walaalaha ee dega gobolka Mudug. Waxaan la imi horumar aan gobolka laga arkin Siyaad Bare kadib. Waxaan 4 bilood fuliyey 18 mashruuc oo ay ka mid yihiin saddex waddo cusub, dhismo cusub oo canshuuraadka lagu qaado, waa dhismo casriya maca kombiyuutar oo lagu qalabeeyey. Waxaan dib u habeyn ku sameeyey saldhigyada booliiska iyo qaybta booliiska gobolka Mudug. Waxaan dib u habeyn ku sameeyey dowladda hoose iyo xabsiga guud ee gobolka Mudug. Waxaa xilka laga qaaday aanan dambi gelin dadkii dadweynaha oo u yaryaaqay, dadkii aan su soo ceshay, kalsoonidii waddanka aan hantay, kuna guulaystay inaan u horseedo walaaltinimo, niyadsami, cadaalad iyo horumar. Waxaan gutay xilalka aan hayay si daacadnimo ah, waxaana ka shaqeeyay cadaalad anoon dadka u kala saarin qabiil ama gobol. Waxaan u qaybiyey deeqdii waxbarasho si siman ah, anoo eegay natiijada imtixaanaadka keliya. Waxaan ahaa shakhsi u dhexeeya dadka. Waxaan hantay kalsoonida shacabka anoon ula dhaqmin laangaab baa tahay ama laandheer baa tahayo waxaad tahay qofan u adeegay. Waxaan ahay musharaxa keliya, haddana khaldanayn, xilal ka soo qabtay dowladda, la yimi horumar aamin ah, dadkana u dhexeeyey, aan u kala saarin qoloqolo iyo si kastaba ha ahaatee. Wax dembi kama aanan gelin dadkaygii. Waxaan ahay musharax guri walba seexan kara, beel walba dhexgeli kara. Ilaahay mahadi. Waxaan ahay nabadoon, nabadoon baan ahay. Intaan ahay xilka guddoomiyaha gobolka Mudug, waxaa la ii aqoonsaday nabadoon markaan xaliyay mashaakilaad badan. Waxaan ka hortegay dagaalo anoo si cadaalad ah u xaqsooray beelaha Mudug. Waxaan walaaleeyey beelaha, isla markaasna helay kalsoonidooda. Waxaana xalliyey mashaakil sababay dhimasho, khatarna ku ahaa xasiloonida gobolka iyo dalka guud ahaanba. 4 casho markii xilka laga qaaday kadib, waxaa ku naf waayay magaalada Gaalkacyo 70 qof dagaal dhacay kadib. Waa dagaal aan islahaa ayaysan dhicin. Waxaan leeyahay Ilahay u naxariisto dadkaas ku dhintay dagaalkaas iyagoon wax dembi ah gelin. Nasiib darro, ilaa maanta dadkaas waxay ku dhinteen laisma weydiinin. Nasiib darro, dadkaas laisma weydiin waxay ku dhinteen. Alxamdulillah, maanta waxaan haysta kalsooni oo aan gobolka Mudug ku xaliyey mashaakil anoon xil ka haynin. 3 bilood ka hor waxaan xaliyey mashaakil ba'an oo ka dhacay gobolka Mudug, laba beelood oo isku dhacay, dhimashana maarta sababay. Alxamdulilah, 15 daqiiqo iyo nus sac kadib labadii beelood waan walaaleeyey, waxayna aqbaleen dhulka isku haysteen inay magaca Cuuke ku qoraan. Dhulka maanta anaa gacanta ku haya. Ilahay idinka, insha Allah, haddaan ku guulaysto xilka madaxweynaha aan rajaynayo, siyaasaddeedu guud waxay noqonaysaa helidda shacab midaysan, nabadaysan, barwaaqaysan, kaasoo ku taagan tirarka cadaaladda iyo istixgelinta. In shacabka reer Puntland helaan Eebbe idankii xuquuq isku mid ah, iyagoo heli doona fursado isku mid ah iyo horumar isku mid ah. In Puntland noqoto dhulkii xasiloonida iyo xornimada, barwaaqada iyo dowladnimada. La dagaalanka iyo ciribtirka sababihii keenay 15 sano kadib inaynan haynin dowladdii aan ku taahaynin. Ufidida shacabka si dhammaystiran xuquuqda ay ku leeyihiin dowladda, siinta tixgelin gaar ah gobolladii iyo goobihii horey la isaga indhatiray, xaqiijinta iyo kamira dhalinta mabaa'dida lagu aasaasay Puntland, la yeelasho xisaabtan dhab ah dowladda federaalka ah, taageeridda hanaanka dastuurka lagu dhisay iyo taageeridda dowladaha goboleedka sida Jubbaland, soo celin hoggaaminta ay Puntland ku lahayd dalka Soomaaliya. Ilaah iidankii haddaan guulaysto, waxaan ku bilaabi doonaa maamul wanaag. Haddaysan jirin maamul wanaagsan, amni lama heli karo, waxbarasho lama heli karo, wax kale la heli kara ma jiraan. Muhiimaddu waxa weeye, wax waddanka baabi'iyey Waa maamul wanaag oo laga tegay. Waxaan awood siin doonaa hay'ad walba dowli ah sida baarlamaanka iyo garsoorka, xukuumadda iyo dowladaha hoose, muujinta iyo hirgelinta in sharcigu ka sareeyo qof walba. Ilaahay idinkii waxaa noqon doona madaxweyne la xiri karo, waxaa noqon doona madaxweyne wuxuu rabo aan yeeli karin. Isla xisaabtan u dhexeeya golaha saddexda ah, xukuumadda, baarlamaanka iyo garsoorka. Waxaa noqon doona madaxweyne insha Allah baarlamaanka aan ku takrifalin awoodda baarlamaanka ama awoodda garsoorka. Dhisid xukuumad tayo leh, haybad leh iyo sharaf leh. Waxaa laga guurayaa wasiir iyo madax maqaarsaara. Waxaa laga guuri doonaa Ilahay idinkii insha Allah magaalada Gaalkacyo duqa magaalada waa reer Mahad. Garoowe nin Ciise Maxamed baa ka ah duqa magaalada. Boosaaso Cali Salaam baa ka ah duqa magaalada. Waa laga guuray, waxaa loo guurayaa magaalada Garoowe oo ah caasimadda dalka in laga helo dhammaan madax turjumaya muuqaalka reer Puntland. Dadkaas marka la magacaabo ma noqonayn intaas laska magacaabo, waxay noqon doonaa dad sharfan. Guddoomiye gobolka Nugaal oo ka yimi Cayn wuxuu noqon doonaa guddoomiye sharfan, qasri degan, awoodna leh, Ilahay idinka insha Allah. Waxaan Ilahay idinka insha Allah sare u qaadi doonaa insha Allah la tashiga bulshaweynta Puntland, la dagaalanka musuqmaasuqa iyo hirgelinta doorasho ku salaysan nidaamka xisbiyada, ilaalinta xuquuqda shaqaalaha iyo isdheelitirka mushaarka iyo sicirka nolosha. Baarlamaanka waxaa la siin doonaa awoodda ay lahaayeen, miisaaniyad ku filan hawsha loo igmaday. Waxaa la heli doonaa insha Allah guddiyo barlamaan oo u safra meelaha kala duwan oo la xisaabtama duqa magaalada ama gobolka, taliya ama wasiir, isla markaasna hela awood ay wasiir shaqada ka qaadaan. Waxaan soo celin doonaa insha Allah haybadda mudanayaasha ay leeyihiin. Waxaa la siin doonaa garsoorka iyo awoodda iyo madax bannaanida ay leeyihiin si loo helo kala dambayn. Tayeynta bahda garsoorka, xaq aqooneed, nololeed iyo maamulba, hay'adda garsoorka oo la dhowro guud ahaanba. Amniga ilaa idinka insha Allah waxaan tayeyn doonaa insha Allah laamaha kala duwan ee ciidamada si loo helo amni gudaha iyo difaaca dibadda. Ciidan tayo leh, mushaar fiican haysta, sharaf u leh waddanka, awoodna u leh inay waxay rabaan ay maarata waxa loo imaday inay sameeyaan. Waxaa laga guuri doonaa Ilaah idinkii taliye booliis intaan magacaabo, haddana aan magacaabo taliyaha qaybta booliiska. Waad dareemi kartaan magaalada Garowe taliyaha qaybta wuxuu gala madaxtooyada, taliyaha booliiska waa maqaarsaar marka noqonaya. Waxaan leeyahay waqti waa dhacay, waad mahadsantihiin. Khudbaddii dabcan waan filaya inaad akhriseen, aad waad mahadsantihiin. Waxaan leeyahay nin lagu seexdo waxa seexan Cuuke daacad buu yahay, u doorta madaxweynaha Puntland insha Allah. Asalaamu calaykum warahmatullahi wabarakaatu.